Warajulun weeye kan kale tasadaqa sadaqaystay sadaqatan fa akfaa wuu qadhiyey xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Sadaquu bixiyey oo markaasuu hoos u dhiibay ilaa aysan ogaanin bidixdiisu waxa ay midigtu bixinayso. Yacni bidixdan haddii ruux lagu qadaro, qof kale lagu qadaro, ma uusan ogaadeen waxa uu bixinayo. Sadaqada sirteedu ku xeeldheeraado tartiib unbuu qof hoosta uga siiye ama jeebku u geliyo ka. Sadaqada sirtay kusii fadli badan tahay, maxaa yeelay ikhlaas bay ku tusinaysaa. Haddaad banaankaa ku dhiibto, dee anigu intaasaan bixinaya haddaad tidhaahdo, way iska fiican tahay, laakiin xoogaha waxay kutusinaysaa dee waa la wada ogaaday hebel baa intaa bixiyey. Laakiin haddaad un tartiib aad hoosta wax ka laabto uun aad hoos ka dhiibayso, adiga Ilaahay unbaa is og. Ikhlaas bay kutusinaysaa marka ikhlaaskay sii siyaadinaysa. Warajulu weeye kan toddobaada ugu dambeeyo, dakara Allaha Ilaahay xusay khaaliyan can innaas, asagoo meel cidla a joogon dadka la joogin ayuu Ilaahay xusay. Fafaadad caynaah, labadiisii indhood baa ilmeeye, labadii indhood baa ilmeeyey. Ninkaas de harka Ilaahay baa loogu yeeri doonaa qiyaamaha. Ay rawaahu alkhamsatu ila Abaa Daawuud.